Maanta meelaan aaday, arrinaan arkay, arrintaasna waxay i soo xasuusisay qisayaha badan. Qisadan waxaan rabaa inaad dhegeysato, way gaaban tahay. Qiso buugaagta lagu qoro waaye, in lagu cibro qaatane loo qoro, dadka qaarkooda si u dhaqmaane aad ka faa'iidaysanaysid. Waa taqaanaa geedkii dhahaan dabaqaroof, caqrab ama maxaa la dhahaa hangarale ayaa meel joogay. Wuxuu rabay webiga dhinaciisa kale inuu u gudbo, laakiin biyihii markuu arkay wuu baqay. Wuxuu arkay rako ama rah maa la dhahay ayuu arkay. Wuxuu yidhi, "Difdacow, dhinacaas kalaan rabaa inaan u gudbo webigee, isii gudbi." Wuxuu ku yidhi, "Niyan waa ku aqaanaaye, khaa'inaa tahee, faraha iga qaad." Wuxuu yidhi, "Niyahow, iga qalay tookadaan, iqaad, waxaan kuu ballan qaadaa inaan ku taabanaynin." "Niyahow, khiyaano oolaatee, dadkaa qaniintaya idaa." Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, haddaan ku qaniino webiga dhexdiisaan kugu qaniino, adigana waa dhimanaya, anigana waa dhimanaa, maxaa faa'iida? Marka anigana ma raba nafteeda inaan dilo." Dafdic wuu fikir, wuxuu yidhi, "Wallahi waa run, waa run, hadduu i qaniina asigana wuu dhimanaa, qof naftiisa raba inuu dilane ma jirto." Difdicii ama rakihii waa wuxuu qaaday dabaqaroofkii u qaaday. Waa socdeen, waa socdeen. Dhexda markii la gaago webiga, dabaqaroofkii ama hangaralihii seyntiisuu soo laabay, dhag uu inta ka siiyey. Rakihii wuu warwareeray, khalaas, suntiyaa gashay. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi, "Hadda maxaa faa'iide? Adigana waa dhimanaysaa, anigana waa dhimanaa, kaligaa ma badbaadi karta, anna waa i dishay, adigana waa is dishay." Wuxuu yidhi, "Niyahow, khiyaanada dhiiggii iga gashay, waatabcu ghalaba tatabuc, si kastaan rabay inaan isu badbaadiyo, waan is ilaali waayo, lana qaniishada iyo khiyaanada waan u dhashtay." Runtii qisadan maanta arrinaan kusoo xasuustay. Waxaan rabaa marka qisadan inaad dhegeysatid, maxay kula tahay? Faa'iida umalaynaysidna soo qor, khayr Allah ku siiyo. Rako, dabaqaroof ama rah iyo hangarallo, dadka Soomaalida magacii wax walba u yaqaanaa. Dhegeyso, faa'iidadan soo qor, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.